Joogaan maanta waad u jeediine. Intaasaan rabaa inaan mahadnaqo madaxweynaha. Waa loo mahadnaqay, waa loo mahadnaqay iyo baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan laba hadal bes oo yaryar inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, madaxweyne, dalka nabad waxaa ugu dhow iyadoo ciidanka tallaabo laga qaado. Ciidankii dalka Soomaaliya waxaa nooleyn jira ciidanka. Ciidankiina maanta waa dhintay. Gabar halkaan ila fadhida markaan dariiqda marin waxay tidhaahdaa, "Naa lacag hore noogu soo qaada wiilasha qoorta dheerdheero baktaa ma fiiri karnee." Waxaan rabnaa ciidanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dariiqa isbaarada la taagan in laga qaado, xerihii ay xaqa u lahaayeenna in la geeyo. Gabdhaha raggaa mushaarkooda in loo qoro. Nimaan mushaar haysan ee hooyadiis ay tahay danyar, ee aabbihii danyar yahay, ee naagtiisa umul tahay, ma idinla tahay waddanka cadaaladana ugu shaqayha? Ma ugu shaqaynayo, lagama yaaba inuu ku shaqeeyo. Wuxuu noqonayaa tuug. Wiilasha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka, booliska, asluubta, NSta, dhammaantood maanta waa dhiban yihiin, waa dhiman yihiin. Waa in wiilasha tallaabada ugu horreysa ood qaaddo adiga dowladdaada iyo wasiiradaada waa inay ciidanka ahaadaan. Haddaan ciidanka tallaabo laga qaadin, wax waddankan ka suuroobi karaa ma jiraan. Baanyaan laysku sheegin, runta waa ciidanka. Waddan aan ciidan lahayn oo tallaabo qaada weli adduunkan laguma arag. Waa baktiyeen wiilashaani, dhibaato xun baa haysata, dariiqday ku qadahayaan. Nin walba wuxuu goosta marka qoftuu arkay inuu dilo, wuxuu arkaan inuu qaato. Hadda ma anagayna anfacdaa taa? Shacabka ma anfacdaa? Shacabka Soomaaliya taasina ma anfacdo. Tallaabada ugu horeysa oo dowladdu qaado waa inay noqotaa ciidanka. Ciidanka xeryihii ay lahaayeen waa in la geeyaa. Ciidanka waa in la geeyaa meesha ay mushaarka ka qaadan jireen iyo gaaweetada wax lagu sii jiray. Laakiin waxbaa ka horeeya. Waxaa jiray, madaxweyne, waddankan iyo wasiirada sharaf kale iyo dowladda la dhisa waxaa ka horeeya ninaa askari ah, ama wuxuu yahay kabtan ama wuxuu yahay korneyl, waxaa u qoran 30 nin. 30-ka nin waxaa ugu qoran tahay markii la yidhaha maanta mushaara la qaadaa, 30-kii la soo istaagaa. 30-kan waa 30 beena oon jirin, oon weligood shaqo imaan. Ma jirto, suuragal maaha. Marka nimankaasi intay saas wadaan, ciidanku waa inuu helaa rag sharaf leh oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida wax ka yaqaana, oo booliska wax ka yaqaana, oo nin walba sharci cusub u sameeya. Hebel hebel way kano aw xerdow ku jira, awa taliyihiisa, waa kas xeradaadi gal. Haddayan saasu dhicin, waddankan waa u dhammaata. Waxba adna waqti hees ka siin shacabka Soomaaliya yay been isku sheegin. Wallaahi ciidankoon tallaabo dalka inuusan dal naqanaynin. Dalkan waxaa ugu horreysa marka ciidanka tallaabo laga qaado. Ciidanku waa dhammaadeen, dhibaataa ku dhacday, kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya waa baaba'san yihiin. Haddaan ma annaga nafteedu beledka iskuma aamini karno, baabuurteennu kuma aamini karno, nafteennu kuma aamini karno, sababtoo ah nin gaajaysan oo qatan oo naagtiisa qatan tahay midaa wuxuu leeyahay, "Xalaa hooyaday naagtii xalay ii umushay oo mushaarkaagana ma mushaar baan qaataa." Nolol maaha waxaasi, nolol ma ahan, nolol ma ahan. Noloshaa waa in laga hortagaa. Yaa ka hortegi kara marka? Yaa ka hortegi waa su-aasha. Madaxweynuhu kama hortegi karo, wasiirku kama hortegi karo, nimanka ciidanka u sarreeya ka hortegi kara. Nimanka ciidanka u sarreeya waa inay arrintaa ay yihiin rag qaban kara. Haddii kuwaas ay niman xun noqdaan, ayaga ha laga bedelo, niman sharaf laha loo keeno. Mushaarka ciidanku qaadaan waa in la hubiyaa, nin walba in la siiya waa in la hubiyaa. Haddaan taasu dhicin, ciidanku waa baaba'ahayaan, weligoodna dhib iyo dagaalan ku jirayna. Ogaada taas, gabdhayo, waqti heeska siina. Waana madaxweynahan u sheegaynaa, wasiiradaan u sheegaynaa, prime ministerna u sheegaynaa. Taasi waa ciidanka. Waxaan rabaa prime ministerka inaan ka hadlo. Waxaan maqlaha dhegteedu ku dhacdhacahaya intaasoo xildhibaanoo prime minister rabta oo qabiilkooda u rabtaa meesha dhooban. Maya, suuragal ma aha. Prime ministerku waa inuu ahaadaa ugu horreyntiba nin waaye arag ah, dalkan ka soo shaqayn jiray, taariikhdiisa dalkan laga yaqaano, taariikh leh, nadiif ah, qabiiliiste aan ahayn, cunadoon aan ahayn, da'diisu 50 sano ilaa 60 sano u dhexayso, oon ciyaalka yararkoo biibiilaha ahayn. Horta ninku waa inuu ninkaas noqdaa, waa inuu noqdaa nin Soomaali haddii lasoo hordhigo xashe waa kaan ku sugayna inay yidhaahiin. Laakiin wiilasha yararka oo biibiilaha ah oo qaarkood isharaxay oo qaarkood dibadda ka yimaadeen oo baasaboorta ajani wata, prime minister nooma noqon karaan. Runta haddaad rabtid, ma noo noqon karaan. Prime ministerku waa nin intaas ku sifaysan waa inuu noqdaa. Hadduusan intaas noqon, kabteeday taagnaha berri adiga prime ministerku madaxweyne berri waa isku soo boodaysiin. Ogaada taas, taasi waa run. Waxaa kuu haray nimanka baarlamaanka iyo wasiirada. Baarlamaanka iyo wasiirada Qolo kasta waxay qabaan 100 aqoon-yahan oo baaba ah oo rag iyo dumarba loo suuqa ku baktinaya. Ninka ay soo doorteen haddii haddana wasiirka loogu daro, dadka halkay aadayaan marka? Inta kale halkay aadahayaan? Waa eber. Inta kale mucaarada halkaa lasoo istaagayaan. Maya, lama ogola taas. Waa inay naqdaan qolada ninka la siin, dadka wasiirada la siinaya, dad aan ahayn baarlamaanka ku jirin. Hadday rabaan, waxay rabaan ha sheegteen, laakiin ninka qoladii gabdhahood iyo wiilashoodii aqoonyahaan suuqa dhooban yihiin oo shalay laga dhacay baarlamaankii, hadday haddana maanta ninka uu baarlamaanka loo soo dhacay oo wasiirku ku darsado, dadka halkay aadaysiin marka? Dadku waa baaba'ahayaan, dadku waa baaba'ahayaan. Dadku waa inay helaan xornimo, waa inay helaan nolol, waa in la helo aqoon-yahano wasiire ah, waa in la helo dad la yaqaano aqoon-yahano ah, waa in la helo dad cadaalad ah, waa in la helo dad sharaf leh, dad wax yaqaan, dad dalka wax u qaban kara. Runtii intaas haddaan la helin, aniga shaki weynaa igu jira, weli weli shakiyaa igu jira. Laakiin ummadda Soomaaliyeedna sidoodaba say u joogaan ay u banaanbaxayaan, hal maray buuf dhahaan, buuf hadday dhahaana sooma noqdaan. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda timaad, prime ministerka, madaxweynaha, dhammaantood in arrimaha ayagaa laga fekero. Haddaan laga fekerin, runtii waxaa la sheegaa waa beenbeen. Madaxweyne, waxaan kaloo u sheegaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo yaan af beena laydinkugu sheegi. Runtaa ina isku sheegaa fiican. Ninka ku jecel runta kuu sheegaa, ninka ku nacabna waa kuu qoslaa. Dadka adaa u sarreeyo ku yiri, dadka adaa ku sarreeyo waxba kuu noqomee. Runta in laysku sheegaa fiican, runta in laysku sheegaa fiican. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u hambalyaynaynaa. Soomaalida gobolada Soomaaliya joogta, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa, waxaan u sheegaynaa annaga qabiilna waa hore naga tegey oo aanan qabiilba shaqo ku lahayn, oon Soomaali rabno, oon walaalaheena Soomaali rabno. Dadka qabiil weli wadayow, xagga iska dhiga. Farmaajo raba reer Muqdisho maaha, waa nin Daarooda ninka lehe Farmaajo. Dadka halkan joogaana waa Hawiye, asay dhammaantood ku faraxsan yihiin. Dadka bannaanka ku wareegaad ujeed qorada taagano waa isku wada qabiil, waxay rabaan Farmaajo. Haddaan qabiil rabno, bannaan looma soo baxeen. Qabiilkayga mahanaan dhihi lahayn, kan maha laga qaadana waa qabiilkeenna. Ninka laga qaaday oo madaxweynaha laga qaaday waa qabiilka halkan dega. Waa ka qaadnay, isagoo dadkeeniyaan ka qaadnay, waayo waxaan ogaanay inuusan danno ahayn. Waxaan u dhiibnay nin qabiil kale ah. Waxaan ugu dhiibnay waa dadnimo. Waxaan ogaanay in dalkan uu u baahan yahay midnimo. Waxaan ogaanay dalkan inuu dalkan midnimo u baahan yahaan ogaanay, wadajir inuu u baahan yahaan ogaanay. Soomaali midnimay u baahan tahay, Soomaali wadajiray u baahan tahay, Soomaali walaalnimay u baahan tahay. Waxaan rabnaa sidaan ahaan jirnay waagi beri samaadka, sidaan ahaan jirnay inaan ku soo noqonno. Laakiin dadka weli uurka ka jirnow, annagoo waxaas waa ka gudubnay, waa horaan ka gudubnay, waa gudubnay, waa ka baxnay. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Marka waxaan rabaa inaan suugaan ku gudbiyo arrintaas haddii Ilaahay yidhaah. Maxamed guulaysataye guulehey ku daa, Maxamed guulaysataye guulehey ku taa, gargaarkaadnoo wadanaha waanu gehayfanahay, gacal inaad nootaan maanta geerahayaa, ee geesi baa tahaye Rabbihiyow gargaar ku saar. Samada iyo arladaba saaca lagu tirshaa, waxaa lagu diray Ilaahayga daa'inka inuu ku saqiira wiilkiisan daana lahay, salkaaga u dhiibileyda la sugahayaa, ee Ilaahay saatirsamahadaasa noo aqbaalo, oo saacad gudaheedna Rabbigaya kugu sallimo.
Oo saacad gudaheedna Rabbigaya kugu sallimo. Soomaali waa wada fogaato fadeed mayaal. Ilaahay idankiisa isku dubnibaa la helay. Dalkeenna wanaagsan nabad bou diyaaru yahay. Ee Allaha ka duwa waxaan daacad ku ahayn. Waxaa dibnahaga mari sanadaha waqayr. Hambalyo gaaraya ducaan ku hibeynayaa. Malaa'iga caarana minta ay curshaan. Casiiso weebasamaadeenna laga aqbalo. Soomaaliinay midowdan maqsuud ku nahay. Magaca Soomaali Rabbi baa mid quura ka dhigay. Maxamed baan doorano meel fog nooga yaal. Ilaahow Maalik mahadaas adaha iskaale. Ee wax badan ha maqnahaada malakee ku deeli lahay. Aad iyo aad ayaan u muraaqaysanahay. Maxamed waa ninka bixi kara. Ilaahay ha u soo sahla ra'iisul wasaarihii uu ka dhigi lahay. Ilaahay inuu u saqiro oo u sahlo. Waa laga warbadinaa, dhinac walba waraa laga siinayaa. Dhinacuu u jeestow rabaa. Ilaahay dhinaca fiican ha tuso, dhinaca fiican Allah tuso. Hambalya ayaan lehna.